Suldaanku muran looma samaynin, suldaanka gareexana looma samaynin. Suldaanku waxa uu u baahan yahay inuu saldanad ku ekaado. Salaadiintii hore siday u sheegtay, dhaawaca arrimaha siyaasiga ah ay galaan, xusbi kastaba ha taageere, kaan madaxda ka ahayna ha ahaatee, saldanadaha karaamadoodii iyo qiimahoodii iyo asluubtoodii intaba, maxaanku idhaahdaye, way dhaawacday. Ciddi baanu isag fadhinayoo cabbaar baan hoosta wax iska weydiinayayoo markaasaan waxaan islahaa oo suldaankiina wuu hadlay, caaqilkii guuda beesha reer Sahalna wuu hadlay, oo maxaa meesha suldaanka arrintiisii aad umay sheegine, armaabay adiga keligaa ku qabsataa. Markaa waa kii meeyarku sheegay, waajib bay ku tahay beesha Sahal iyo Gaashaanbuur, sidii Cidiru sheegay, inay arrinta suldaanka aad iyo aad qayb uga qaataan oo 100kii halaad iyo baarqabkiisu ay deg deg u yimaadaan. Sababtu waxa weeye indaraysin badan buu hogaaminayay beesha Sahal iyo maxaanku dhahdaye iyo Gaashaanbuur. Waxaan aad u halbaynayaa suldaankii Ina Maxamed Xasan oo ay beeshan isku degaankana yihiin, inuu maanta ugu horreeyay oo uu yidhaahdo martiqaadkii ugu horreeya annagaa bixinayna. Suldaan, adigiyo beesha waan idinku mahadnaqaya. Inta kale waa awal awal marti qaadaayeen. Maanta wuxuu yidhi sheekhii jiray gadhoodh laa qaatay, suldaankaa Ina Maxamed Xasan baa qaatay. Adigana waanu kugu mahadnaqaynaa, Allaha ku barakeeyo. Diinta, cuqaasha, culimada, madaxda xusbiyada, siyaasiyiinta, dhammaan dadweynaha sharafta leh, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka intaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mudan fara badan baa halkan ka hadlay. Suldaanka way ka hadleen, beesha uu ka soo jeedana way ka hadleen, waana loo duceeyey. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay suldaanka Ilaahay ha ka dhigo suldaan barako, suldaan khayr qaba, suldaan hoggaamiye ah, suldaan bulshadii soo dooratay iyo bulshada kale ee guud ahaan ay la nool yihiinba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Suldaan ku sugan oo ku suntan dhaqanka iyo caqiidada Islaamka ee ummaddeennu ay leedahay ayaynu aad iyo aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa. Anigu meeshaan ka tirsanahayoo waa mare Idares waa ii bahayeeyo, waa mar labaadkee carruurtaydana waa u bahayeeyo, waa mar saddexaadkee beesha ay isku noolka ahaayeen ee Sahal iyo Gaashaanbuur na way dhashayoo waan garanayaa Idareys wuxuu ka ahaa, Burco wuxuu ka ahaana waan garanayaa. Magaalada Burcana dadku waagii hore waayeel wax hoggaamiya iyo dad la hoggaamiyu ahaayoo dhaqan leh. Raggii Idarays ee Axmed Go-ayo uu ka mid ahaa waxay ahaayeen dadka ka caanka ah bulshada Burco ee la ixtiraamo ee arrimaha iyo waayeelka iyo waxgaradnimada loogu yimaado. Markaa suldaanka u warwari mayno. Ciddi baanu isag fadhinayoo cabbaar baan hoosta wax iska weydiinayayoo markaasaan waxaan islahaa oo suldaankiina wuu hadlay, caaqilkii guuda beesha reer Sahalna wuu hadlay, oo maxaa meesha suldaanka arrintiisii aad umay sheegine, armaabay adiga keligaa ku qabsataa. Markaa waa kii meeyarku sheegay, waajib bay ku tahay beesha Sahal iyo Gaashaanbuur, sidii Cidiru sheegay.
Inay arrinta suldaanka aad iyo aad qayb uga qaataan oo 100kii halaad iyo baarqabkiisu ay deg deg u yimaadaan. Sababtu waxa weeye, indarasin badan buu hogaaminayay beesha Saaliyo iyo, maxaanku dhahdaye, iyo Gaashaanbuur. Salaadiintoodana muddo badan buu Cali Muuse iyo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise, Ciise Muuse guud ahaantood, sidii Mujaahid Maxamed Wadaad suldaanku uu sheegay ayay, maxaanku dhahdaye, Abokor iyo Idaraysba ay u eegayeen. Hadday maanta mannadoodii noqotay, waxaa lagama maarmaana in halkaa madaxa la saaro. Uga bixi mayno Idareysya leexleex. Suldaanka waynu u barakaynaynaa, waynu aqoonsannahay. Waxaanu leenahay suldaan, suldaan khayr qaba Allaha ka yeelo. Waxaan aad u halbaynayaa suldaankii ina Maxamed Xasan oo ay beeshan isku degaankana yihiin, inuu maanta ugu horreeyay oo uu yidhaahdo martiqaadkii ugu horreeyay annagaa bixinayna. Suldaan, adigiyo beesha waan idinku mahadnaqaya. Inta kale waa awal awal marti qaadaayee. Maanta wuxuu yidhi sheekhii jiray gadhoodh laa qaatay suldaanka.